Soo yaaca, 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 soo yaaca. Karibuni marafiki zangu wa duniani yote. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Iko wapi dum? Iko wapi dum? Oh my God. Viva Kenya, viva Kenya, wow. Viva Kenya, woo. Zunguke, zunguka, zunguka, zunguka. Viva Kenya, yeah. Toa, toa, toa. Wako wapi? Uko wapi ile dum? Iko wapi dum? Iko wapi dum? Wachani.
Intaasoo sanay Soomaali haysay Kenya, intaasay Soomaali haysay yaa oo xaarkiina iyo daacuunkiina nama kipindupindu zenu yaa Allah. Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Wuu, wuu, wuu. Man qosolana awa dhumki meeqaanu ku niyeynaynay, meeqaan Soomaali caawinaynay, meeqaan Soomaali allow masiibada Soomaaliya dhan bay ku saabsatay. Waa waray, waa waray bililqasada dunyada. Alla yaa igeeya Soomaaliya, amin Kenya yaa igeeya. Waa waray, waa waray, waa waray. Aniga waaba la soo haaday almaajadii ilaarka aw almaajadii adarba kiyo bililaqso. Dahabshiil muxuu wax ii diiday? Alla viva Kenya, Kenya mujeedina soo bililqaystay. Waa waray, waa waray, waa waray. Ma ujeedina soo bililqaystay? Bililaqoy, bililaqoy. Viva Kenya, viva Kenya! Yaa ana xataa mu Soomaaliyaanu hay, laakiin meeqaan indhahayna war ii caawiya war wiil qoraca. Maalin kastaba bamka dacayo, qaraxa ka dhacayo Soomaaliya maahan Kenyaanka, waa Burundi. Weligana Burundi ma u qaxdeen? Ya Burundi mana u qaxin. Waa maxay tahayni Burundiska Kenyaanka intayna soo dhaweeyeen oo guryihiinay suubiyeen oo bimo ishtar ah iyo wax kastana maantana waa ujeedin. Ala masiibada warwareegsan dhana Soomaaliya oo dhan bay ku saabsatay. Viva Kenya, viva Kenya! Bufi soo bufi wariya wata soo bufi kortigooda. Markaana kana mujeeda shariifka u socona marafiki zangu leo duniani. Karibuni, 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 karibuni kwa isho yangu. Miaka kwenda miaka rudi, minalialia wadhulumu nadhulumiwa, si wa Kenya ni wa Burundi. Sasa waria leo wanasema wao wanalialia kumba Kenya kafanya hivyo. Viva Kenya! Kenya ikwaleta balaa yoyote, nyinyi ndio mlileta balaa kula Kenya. Na ala wa Burundi ndio wanatukamata sisi. Woi, viva Kenya, viva! Pia mimi mrembo wa Kenya. Soomaaliya dad ba islaamada ku qaraaraya runta markiina la sheegano ciriyo dhul isqabsanaysin. Way, way, way. Viva Kenya, viva Kenya! Away kodumkii kortogada soo buufi Kenya yaa soo buufi. Kulaha lacagaa laga jaranaa, Dahabshiilka laga jaranaa, buraraqa laga jaranaa. Dan guryihiina kula dhista ku naqada guryihiina. Afrika oo dhan anaku bisan ku ahayn. Markay Soomaaliya soo jabtay baanu adduunyadaana dhan. Viva Kenya, viva Kenya! Soo buufi guryihiina dhidhistaan degdega. Aniguna barsada waaba la almaajada waa ujeedeen, waa la soo cararay. Burundina hadduu wiilkaya ka soo baxaa haddayba Kenya yaa Soomaali laga bixiyo. Burundiskina haddana wiilkayga soo daynaya. Viva Kenya, viva Kenya! Watarere waa Kenya fokoza waria wote na wadhulumu zao tumewakaribisha wakuja hapa na leo ndozo madamu wanamwaga mwaga. Close all the embassy, wafukuze xasidkiina unanahay adikina igu qoslaysan. Marka ina adeerka ina abtigay Kenyatu, maasha Allah. Viva Kenya, viva! Xuduudana hala xiro, xuduudana hala xiro. Intana nana u sheegaya Trump yaa Soomaalidana waxaan leeyahay xir ka xir xaawilaadoo dhanna ma lahan. Viva Kenya! Dars bahlaham Cumar waatana yaa apologies, apologies na alhanay Cumaray. Kenyana waxaa tiri ha laga xiro. Kuwana maxay lacag bixinaya? Lacagtana iga xaasideen. War wiilkayga igu kaca, war wiilkaygu kaca, war Dahab Shiilow, war Amalow, war dhadhadhadhadhadha, waa dhudhudhudhudhu, waa dad barbarwaaqaystay. Intana taraaman igu kicinaya, taaraaman igu kicinaya. Markaas Soomaaliya dhan masiibadani igu fadhiisato bal arkaysi. Viva Kenya, viva Kenya, viva! Aragtin Bisbega way Kenyaanka bambastoorkoodu xiranayaan. Maalin kastaba waa lagu qarxa. War waddan dhantii nagu soo ku saabsateen yaa bay ammaanka ka waysin. Kenyaanka maxay nagu suubiyeen? Kenyaanka maxay nagu suubin? Burundis Kenya la jira anigu. Ah, Zainab Bashi ma ila jirtaa? Waxay keenaysaa ido ya rembo. Ah, ido maragteen ninka saan dhahay ilo kartuunka kalarkaas anigu halubaytunono, lakini viva Kenya. Kalarka waa rembo, una advertise nini? Mr. Bashi, ah, bani huyo, ah, tena viva wewe adiga rabbigaadu. Ah, salaama hadduu Ilaah ku dilaayo yaa waa Mr. Zainab Bashi, mwanamke mwanamume sijui, laakiin haddaan nagu nin aad tahay oo haddana dadka rembo rembo, ah, adiga iyo rabbigaadu salaama. Waay Mrs. maaragtay oo Mrs. Zainab Bashi shaagan waa laga ooyaa. Maantana waxaan u soconaa karibu, waxaan u soconaa Shariifka keeska wiilkaygu Burundi. Maantana waa arkaysin fartan iska jaray caloosha dhaac oo Burundi iska dhahan waa ben. Masiibadiina Soomaali weyn bay ku soo habsatay. Viva Kenya, viva Kenya! Dulmiga arka atikula waa iska celinana san baa leenana. Facebook isqabtay, waa emergency. Ambishtarkooda xiratay, ambishtarku waxeeda Burundina soo cerisin, Burundina soo cerisay. Qaraxa ayako 24 hours waddanka joogo buu qarax ka dhacaa. Kenyankana ma ahan Kenya. Aniga ii sheeg haddeeran baan soo kicinaa meeshana waa ujeedan adeerkayga Obama yaa ina adeerkayga Obama na dur soo yeeraya. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Anagu dadka ma soo qaqabano, shoogana waa laga ooya. Haddarna waxaan u soconaa Jamaal Shariifkii aan u soconaa. Tune in. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Hashida dumka keento dhumka ma taqaanidin, waa baalaa bar aan baranbaranta lagu buufiyo Kenya taalo iyo dixsiga Kenya. Soomaali dixsiga la timid meel kastana fitno. Wiilkayga waxaa meesha ku haystaa Burundi waa nin Soomaali, adinkana ii qarqarsanaysin. Marka Kenyanka soo buufinaayo inaabtinaader ma Kenya u imaada kii soo ceeri, soo buufi naona matajiri wote, soo buufi xaasidintooda, soo buufi. Viva Kenya, viva Kenya! Ah, meel kasta. Zainab waxay tiri sax sax ya kigani abayo kwani maana mtu ai haddana waxa waa rainbowga isoo dhigta kartuunka yaanu ku cayn yaanu ku railbait baanu hanay adduunyadaas maga Alla maga rasuul. Marka sax maxay tahay? Viva Kenya walaal soo bubufi Soomaalida ma saxa ama waxaa leedahay adigana mtu waa rainbow. Rainbow ma taqaanaa? Calanka rainbow yaa maxaa lagu yidhaha af Soomaali? Waa markuu roobku da'o da'o bahal baa soo baxo rainbow. Dadkaasu maanta haddana adigu laahaw rabbigaadu ah anigu hadee alahayn ku Allah dadkaasnu yaamaan ummadaha Ilaahay abuurtay iyo malaa'igaha iyo wax kastuu Ilaahay abuurtay. Afkayna waa zum qul yaa ayuha alkafiruuna. Rasuulka calayhi salaam noogtay waxaa rabta waa caabud, waxaa rabta waa suubinaysaa dunyadan Ilaahay anaga aa. Okay, maxay tiri qofkan? Ku soco, maxaan ku socdaa? Ah, viva Kenya, viva Kenya! Masiibadii ana xataa Soomaali ahay, landheero Soomaali, Soomaali oo garam garam wax kasta ii dheh. Mwanamke Msomali, mimi ni mwanamke Msomali. Si kasta u tago hoos u tago af Soomaaliga hadaa iga badisay. Maanta masiibada Soomaaliya dhan bay ku saabsatay xoolahooda dhan dhulka. Maraykankana anaa ka joogo Trump hadeer oole Ilhaanan baan unwadhaano Ilhaan hadeerna waxaa leeyahay ka guuraayaaba Kenya. Waxaa leeyahay Trumpow, war Trumpow, waxaaba ka daranaa leeyahay yaa baalka dhisaysaa ka dhisin Maraykanka. Haddanana kuu soo baxay Trump. Viva Kenya, viva Kenya! Baasha ha socoto. Way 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 way, maxaan Soomaali baryay? War Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. War waa Burundisku waxa maalin kasta qarqarxinaayo. War anaa wiilkayga aysan war magaala maga rasuul magaalada fiiriya. Haddar maalin hore shaladan een maxay taana amal waa lacagta iga kala gooday, waa kuu soo noqonaya walaalo. Waa lacagtan waa qof maaragta la xoreynaayo. Siyogiina u sheeg lacagtan ma ujeedaa looyarkii yaa baa lagu xareynaya siyoga. Hadda Maraykanka haddaa u tagtid dukaamanka waaweyn maaragta sida Kmart whatever aa u sheegto, okay lagu leeyahay waa laga sadaqada waa ku baxdaa. Waa ninkii buu soo yiri gardheere akakata. Marka xoolihiinas dhulka. Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Orda badihiina maaragtay meeshii la dhahay baddi maxay ahayd liiday arda ku dhadhista. Bad buu Ilaahayna sii, xoolo buu na sii. Maxaa Kenya fadhiisiyey 40 sano, 50 sano Kenya maxaana fadhiisiyey? Haddana maalin kasta qarax, haddana maalin kasta dhibaato, haddeerna aidsa ka buuxiseen. Viva Kenya! Wallahi maalintii hore oo hore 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 oo Soomaaliya soo qaraxda.
Buufiyeed waan dhaho yaa milikuwa mwanamke Shariif Nasir storygayga dhagaysta baniya ayaa yidhi Shariif Naasir waa dadkaynu, Shariif Nasirina waa Islaamu, Shariif Naasiru saidia saidia. Yaa markaasaan sorry, nin baa jidka boodaay maxay taana baan waxaan ku yidhi u caawiya utaanka ha la furo. Markaasaa bantuga la dhibay, alaahayaka ha la siiyo. Haddana waxaa soo baxday Soomaalida la dhaho, maxaa la dhahaa, waa baraawa. Haddana meel kala fadhiyo Soomaali, Soomaali, Soomaali. Ah! Markaasa markay imaadaan interviewga oda 50 jira, 80 jira, madaxiisa caddaad buu wuxuu ku leeyahay ama 13 years old. Markaasa tiri manaamka yaa jooga canjaxya xasuusto nucunug ninkan muxuu leeyahay? Waxaa yidhi ama changanyikiwa isku dhex darsaso yarsi yarsi waryaada Soomaaliya dhan jaag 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 yaan ii subin jiray. Finalka markii la keeno dhac dhac dhac. Maantana waa ku dintan Kenya. Markaa viva Kenya, viva Kenya. Mipama Soomaali bililqadayna ma aragtay? Anaa igu faraxdeen, waa igu fiirsateen, waa iigu fiirsateen wiilkaygu Burundi inay caloosha ka gubtaa ku dejiso ku igumaysan intaasoo sano. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Marka waan ku socona ilan jabku anigu kuma farxayno, laakiin dee Soomaaliya jajab maantana waxaa bilaabanaysa bililqada Kenya ku jecliya xaaladana naaga ka sheekeynayna. Maxay dheen mataqaanaa? Kenyaanka intana la xiray baa man lagu tuuray, yaa soo dayn jiray? Ah, waree mwache mwache ana toa toa toa. Marka Kenyankana waa la yaqaana storigan ee haddar bilaawdo, hadda ma qarxinaayo si toa toa. Lacagaha ii diideen, lacagaha ii diideen, wiilkayga kusoo baanbaadisin oo mamalyuna u diideen oo inta muslina u dintin oo cunuga yarka saqiirka ah yaa soo ayna hooyada naaska guban oyaa war umada i caawiya. Lacagihiina maanta la buufinaya. Mashruucaasna wuxuu u socdo anaa nii sheegayo. Kenyayey, way way way, alla yaa Kenya dariigeeyo. Hadda Kenyanka xataa waxaa liisoo tuurabo belalaqadii. Oh my God, belalaqadu jeclaa. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, anapanda viva Kenya. Dan kabacdina boqoradka noqonaa wiilkayguna markaasa soo baxaa Burundiskiina haddana bilqada gaaraysaa, haddana way gaajaysan yihiin Somaho Afrika ka bilaabato. Viva Kenya, viva Kenya, ha bilaabato, ha bilaabato xaawilaadu yaa alla maxaa ciil badanayay, maxay guryo ka dhidhistaan Soomaaliya iyo Kenyayey? Waa waray alla Kenya hadday aqoon lahaayeen alla soo Soomaali halmkeebadna kama dhisateen. Waa waray. Viva Kenya, viva Kenya. Ah, joogayga waa laga ooyaa, waa laga ooya. Dadna ma la soo qabta aan kuu soo qabana. Ma Farmaajo baad tahay yaa waagii hore? Ma Farmaajo baan tahay aniga? Haddaa Kenyati tahay oo Kenya tahay, soo bax. Viva Kenya, viva Kenya. Ay kale inuu ikawiga siiya mushahiid anugu waan jihaada, wiilkayga habeen iyo maalin u jihaada. Marka kaankawiga siiya. I do not give a shit. Nitakufa tu, nitafariki. Marka viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Hey, why, why, why? Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray. Viva Kenya, viva Kenya. Alla ni 4 o'clock sharp. Marka soo baxa, balan baan tagaynaa, balantaas baan la casumay, waa balantii aan Shariifka ku tagaynay. Shariifku wiilkaygu Burundi belalaqadina way soo gaaraysa cunugaygu. Haddana waa ujeeda almaajada maanta markaan itusa war almaajada ee la qaadaya, war almaajada waa bilalqadiya bilaabataa la yidhi maamo dhirrrr soo qaadaa la yidhi belalaqadi. Okay, Muxamed muxuu yidhi? Shambada ayaa sida sharaabka u cabtaa. Adoo kale ma lagaa jawaabayo. I am not fucking answer your question. Waa martida rabta daran iska soo yaacayso, afkaada waxaa lagu qaban doonaa. Yaa oray shooyaakayga soo fiirso tiinut hobal yaa anigu ma marka ee chunga tu guriga hooyada orar sorry bilqadii laga balaqaysan. Kenya suma fadhidi orod in adeerta naftiga bal firiya alla jecliya Kenya, Kenya kuwad kuwad tax returnkiina Maraykanku soo socda. Shalay maxaa ummadda sasa loo buuxay meel kastaba tax returnka Minnesota Nimankii way socdaan naagii haddana, maasha Allah. Ninkii wuxuu ku aadaya gabdhihii aidka ku soo buuxinaya Nairobi dhac ya aadayo eeskinta taka qaadin ya baa Kenya geynaysin. Marka tax returnkana u imaad Kenya arka mutaenda ma aadaysin. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenyanku sartooda iska cunaayaan, adikin may kunigu taajirayaan. Markuu mucaacaayo adigu tiina khadara kaa dambayso hooyadaana mujida labada makeebad ee laga bililqaysan anagu indhaha igu caddayn orad guryihiina soo xirxirta. Muxamed Cabdicasiis wuxuu yidhi kufiya haki ninini kufia haki. Okay, jini boqorka si kana tus kumamako mwana haramu mwana wa mbwa, mwana haramu mwana wa mbwa. Wewe sizungumza hivyo, ondoka. Kwa nini unakuja nyumbani kwako kunitukana? Mwana haramu mwana wa mbwa. Ati kula Oromo ayaa tahay, whatever, ama Oromo ama Kinyana ama mzungu ama kila kitu, mbinadamu. Mimi mbinadamu Oromo somahan dalkaja hahabso waanu qalqalaynaa. Why, why, why? Muxuu yidhi haddana balaq kaasiin caawa yaa tahay fataasha ah. Fuck you, fuck you. Waa daciif waxay ku soo qoraysaa ehlbeedka ha caynin. Muxuu yidhi maxaa lagu kartay Kenyaanka iifin siisa? Fuck you. Adaa Kenyanka maxaa adinkin usoo gubaysan Kenyanka maxaana laga rabaa? Waana lisii buufinayaa dhumka Kenyanka waan ku farxa jabkeega waa ku farxaysan Soomaal habeen iyo maalin ni aynay. Marka adiguna Soomaali weyn kuntigiina laana lisoo buufinaa. Jiri boqorka ma kula hadlaa hooyada mujada ya Kenyaanka silkaada silka hooyada ha lagu qabto kanda hooyada soo furfurta Soomaa silka hooyada intaa furtid bandhimka ku buufinaya. Kenyana dara u sheegaa caayana waxay igama tarayso. Caay hadday duldulaalinayso rasuulka calayhi salaam bay xidixido ka soo saari lahayd. Marka kooma naaskaygana waa kaasa orkii hooyadaa kala maamoode. Mwana haramu mwana wa mbwa, mwana haramu mwana wa mbwa. Waa kuwa caayna, waa kuwa hadda caaw hooyadooda dhagta laga guraayo. Hooyada haddeera laga buuxinaa Kenyan alla dhib jecliya waa lu jecliya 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 jecliya. Hooyadiina ma jeedaa balaa in dhibsatay ya Soomaali wallahi wan hee Kenyaankas ma jeeda hooyadiina kulaha waa Soomaali, kulaha waa garan garan, kulaha whatever it is, mwanamke Msomali mrembo mrembo ama rab ama rabin ama Oromo Ilaahay baanu abuurtay. Marka hooyada caawa silkeeda or qufulo kusoo xirxir. Kenyaanka waa bilaabeen hooshii aniguna bilqadu ay soo gartay. Marka I don't give a shit iyo caayo iyo caay, laakiin yee ka shidan tahay hooyada, yee ka shidan tahay walaasha, yee ka shidan tahay ina eedada, yee ka shidan tahay ina adeerta, iyo adigu naftigaada xoolihiin iyo wixiina ay xasidayseen ya maantay ka shidan tahay. Marka adigu iyo caayo anigu Maraykanaan ka joogaa madaxweynahayguna dugsan ku tuso baalkaas ii mujeedaan
Mujeda siligaas buu wuxuu igaaga xirayaa meel kastaba dhacdhe. Marka
madaxweynahayguna maaragta Trumpkana mujeedaa ha buu wuxuu igaaga xiraa silig, adikiina siligiina ya waanu arki doonteen. Marka iyo caaycaayo wax kasta idhaho, then welcome. Cay hadday wax ka tarayso rasuulkii ka tari lahayd, rasuulkaadii calayhi salaam wax ma ka tartay? May duldulaysay ya aasoo sharaf ah oo adduunyada ilaa aankan magaciisa sokor ma loo qaadin. Cay wax ma ka tartay? Majnuun wax ma ka tartay? Runtu qofku markuu sheego waanu nacaa. Marka hooyada silkaydii yaa ina adeerta silkaydii yaa ayeeyada waxaa ka soo farcmina silkooda orda soo ququfula tan waaba kontroolantaa dhac ama cay ama wax kasta igu dheh. I don't give a shit. I do not give a shit. Waa kuwa yacaynayaan. Haddii kalena tiimutu khabal wallahi markaa soo dhimatin kurtigana tiimul khabal ya bani ni shushubi doona. Fuck you. Waa kuwa hadar cusub martida cusub hadar soo gashay oo arrimahaynan ku socon. Kenyana waxaan ugu hambalaynaa dhibaatana ma igeen intaasan Kenyana haysa. So fuck you, fuck you, fuck you. Muxuu yidhi ninkan? Adiga waa ceelaha intaa joogo anagaa waseeno. Orda soo raadso calahayna, orda soo raadso, soo raadso calahayga, orod orod kuwa hooyada dhidhali doonto kuwaasna u ilaali. Or hooyada cawa silkeedu maaragta xirxir kuwayga Maraykanku xataa hadday fulfulan is okay, laakiin Kenyan aawisaysa wuu Kenyaanka ya Kenyaanka hooyada ee ku dhadhali doonto
Ya oo haddana lacagtii Maraykankana laga xiri doono oo Kenya ka xiri doonto iyo Al-Shabaab. Kuwaas adugu ilaali le, kuwaas le, wacalahaas le ilaali. Fuck you. Marka macsalaamo, macsalaamo. Waa martida xunxuno kukuyiyo jarar urba urbaanta cayaa la soo gashana. Alla markuu jabku badanaa. Caydu maxay tahay? Maxay caynaysin motherfuckerska? Maxay caynaysin runta Kenyaanka markaan sheega? May caynaysin markaan idhahay Burundi iga celiya, iga celiya, ma una rabin. Markuu Kenyaanka iga soo dhaco ee dhan in adeer ya waxa saas ku haysto, waxa saas ku haysto ya ma waxa waaye Soomaalida miya anaka tusana mrembo mrembo waa Kenya ma tahay. Okay. 288 more 288. Marka ayada hadii waxay iga tarayso mar hore ka tiri lahayd rasuulka calayhi salaam. Aawa maantay muuda duleeshtay cayna waxay igama tarayso. Adigu ayeeyada iyo inaabtiga iyo inaadeerta oo magaalada Nairobi meel kasta wax ka dhadhistaan caawa fura raadso, furara raadso, furara raadso. شكرا. السلام عليكم. سيتا walaalo sama fiicnid? Mama, sorry. Saytahay sama fiicnid? Marka Soomaalida Maraykanka joogto ha nabadkooda bay haystaan. Adigu yacaa deelaa idheh mayaa caynaysaa rasuulka hooyadiis? Ilaan Ilaahay wuxuu yiri ya qofka muslimka hadduuna ku caynin yaa oo xumaanuna kuu sheegin. Nambarkii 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 oo ku dhahay maga Alla maga rasuul oo waxnana ku dhihin yaa haddaa cay la soo gashay yaa bal cay waanu aragno, cayna waanu aragno. Adigoo leh hooyadaa iyo aabbahaa iyo wacwacalaha dhadhali doonto. Marka cay waxna igama tarayso, xaqulow u istaago waana diidan. Marka maanta Kenyaanka woy woy woy, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, woy woy. Burundiska diidaysa. Marka maanta bilaqodo ha bilaabato, ha bilaabato, ha bilaabato, ha bilaabato. Okay, marka waan baxaya. Jamaal markuu imaadana arka. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva. Hooyadaa siilkeeda u sheega oo furaheeda soo xirta taas raadiya. Soo yaaca, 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 soo yaaca. Karibuni marafiki zangu wa duniani yote. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Iko wapi dum? Iko wapi dum? Oh my God. Viva Kenya, viva Kenya, wow. Viva Kenya, ooh. Zunguke, zunguka, zunguka, zunguka. Viva Kenya, yeah. Toa, toa, toa. Wako wapi? Uko wapi ile dum? Iko wapi dum? Iko wapi dum? Wachani.
Intaasoo sanay Soomaali haysay Kenya, intaasay Soomaali haysay yaa oo xaarkiina iyo daacuunkiina nama kipidupidu zenu yaa Allah. Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Wuu, wuu, wuu. Mwan qosolana awa dumki meeqaanu ku niyoynaynay, meeqaan Soomaali caawinaynay, meeqaan Soomaali. Allow masiibada Soomaaliya dhan bay ku saabsatay. Waa waray, waa waray bililqasada dunyada. Alla yaa igeeya Soomaaliya, amin Kenya yaa igeeya. Waa waray, waa waray, waa waray. Aniga waaba la soo haaday almaajadii ilaarka almaajadii adarba kiyo bililaqso. Dahabshiil muxuu wax ii diiday? Alla viva Kenya, Kenya. Mujaadina soo bililqaystay. Waa waray, waa waray, waa waray. Ma ujeedina soo bililqaystay? Bililiqooy, bililiqooy. Viva Kenya, viva Kenya. Yaa ana xataa Soomaaliyaanu hay, laakiin meeqaan indhahayna war ii caawiya war wiil qoraca. Maalin kastaba bamka dhacayo, qaraxa ka dhacayo Soomaaliya maahan Kenyaanka, waa Burundi. Weligana Burundi ma u qaxdeen? Ya Burundi mana u qaxin. Waa maxay tahayni Burundiska? Kenyaanka intayna soo dhaweeyeen oo guryihiinay suubiyeen oo bimo ishtar ah iyo wax kastana maantana waa ujeedin. Ala masiibada wareegsan dhana Soomaaliya oo dhan bay ku saabsatay. Viva Kenya, viva Kenya. Bufi soo bufi wariya wata soo bufi kortigooda. Markaanoo kana mujeeda shariifka u Miaka kwenda miaka rudi, minalialia wadhulumu nadhulumiwa, si wa Kenya ni wa Burundi. Sasa waria leo wanasema wao wanalialia, kumbe Kenya ikafanya hivyo. Viva Kenya! Kenya haikuleta balaa yoyote, nyinyi ndio mlileta balaa kula Kenya. Na hala wa Burundi ndio wanatukamata sisi. Woi, viva Kenya, viva! Pia mimi mrembo wa Kenya. Soomaaliya dad ba islaamada ku qaraaraya runta markii la sheegano ciriya dhul isqabsanaysin. Way way way, viva Kenya, viva Kenya! Aaway kodhumkii kortagada soo buufi Kenya yaa soo buufi. Gulaha lacagaa laga jaranaa, Dahabshiilka laga jaranaa, buraraqa laga jaranaa. Dan guryihiina kula dhista ku naqada guryihiina. Afrika oo dhan anaku bisan ku ahan. Markay Soomaaliya soo jabtay baanu adduunyadaano dhan. Viva Kenya, viva Kenya! Soo buufi guryihiina dhidhistaan degdega. Aniguna barsada waaba la almaajada waa ujeedanba waa la soo cararay. Burundina hadduu wiilkaya ka soo baxaa, haddiiba Kenya yaa Soomaali laga bixiyo, Burundiskina haddana wiilkayga soo daynayaan. Viva Kenya, viva Kenya! Watarere waa Kenya fakoza waria wote na wadhulumu zao tumewakaribisha wakuja hapa na leo ndozo madamu wanamwaga mwaga. Close all the embassy, wafukuze xasidkiina unanahay adikina igu qoslaysan. Marka ina adeerka ina abtigay Kenyatu, maasha Allah, viva Kenya, viva! Xuduudana hala xiro, xuduudana hala xiro. Intana nana u sheegaya Trump yaa Soomaalidana waxaan leeyahay xir ka xir xaawilaadoo dhanna ma lahan. Viva Kenya! Dars bahlaham Cumaraatana yaa apologies, apologies nayalhanay Cumaray. Kenyana waxaa tiri ha laga xiro. Kuwana maxay lacag bixinaya? Lacagtana iga xaasideen. War wiilkayga igu kaca, war wiilkaygu kaca, war Dahab Shiilow, war Amalow, war dhadhadhadhadhadha, war dhudhudhudhudhu, waa dad barbarwaaqaystay. Intana Taraaman igu kicinaya, Taaraaman igu kicinaya. Markaasa Soomaaliya dhan masiibadana igu fadhiisato bal arkaysi. Viva Kenya, viva Kenya, viva! Aragtin Fisbega way Kenyaanka bambastoorkoodu xiranayaan. Maalin kastaba waa lagu qarxa. War waddan dhantii nagu soo ku saabsateen yaa bay ammaanka ka waysin. Kenyaanka maxay nagu suubiyeen? Kenyaanka maxay nagu suubin? Burundis AMISOMtaa soo saarateen, maalin kastana qarax, waddankoodana baabuur markii la geeyeen dhab. War Burundiska naga celiya. No, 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 no. Markii maaragta Kenya runta kuu sheegana waxaa leedahay saan iyo saan. Marka viva Kenya, Kenya la jira anigu. Zainab Bashi ma ila jirtaa? Waxay keenaysaa hizo ya rembo. Hizo nao maragteen ninka saan dhahayo ilo kartuunka kalarkaas anigu halubeytu no, no, lakini viva Kenya. Kalarka waa rembo, una advertise nini? Mr. Bashi, bani huyo. Then viva wewe adiga rabbigaadu. Salaama hadduu Ilaah ku dilaayo yaa waa Mr. Zainab Bashi, mwanamke mwanamume sijui, laakiin haddana nin aad tahay oo haddana dadka rembo rembo, adiga iyo rabbigaadu salaama. Waay Mrs. maaragtay oo Mrs. Zainab Bashi sheegan oo laga ooya. Maantana waxaan u soconaa karibu, waxaan u soconaa Shariifka keeska wiilkaygu Burundi. Maantana waa arkaysin fartan iska jaray caloosha dhaac oo Burundiska dhehen waa ben. Masiibadiina Soomaali weyn bay ku saabsatay. Viva Kenya, viva Kenya! Dulmiga arka atikulaha waa iska celinana sanbaleynana. Facebook isqabtay waa emergency. Ambishtarkooda xiratay, ambishtarku waxeeda Burundina soo cerisin, Burundina soo cerisin. Qaraxa ayako 24 hours waddanka joogo buu qarax ka dhacaa. Kenyankana maahan Kenya. Aniga ii sheeg haddeeran baan soo kicinaa meeshana waa ujeedan adeerkayga Obama yaa ina adeerkayga Obamana dur soo yeeraya. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Anagu dadka ma soo qaqabano shoogana waa laga ooya. Haddarna waxaan u soconaa Jamaal Shariifki aan u soconaa. Tune in. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Hashida dhumka keento dhumka ma taqaanidin waa balaa bar aan baranbaranta lagu buufiyo Kenya taalo iyo dixsiga Kenya. Soomaali dixsiga la timid meel kastana fitno. Wiilkayga waxaa meesha ku haystaa Burundi waa nin Soomaali, adinkina ii qarqarsanaysin. Marka Kenyanka soo buufinaayo inaabtinaader ma Kenya u imaanaya.
Kenya meel kasta. Zainab waxay tiri sax sax ya kigani abayo kwani maana mtu ai haddana waxa waa rainbowga isoo dhigta katunka yaana ku cayn yaana ku railbait baanu hanay adduunyadaas maga alla maga rasuul. Marka sax maxay tahay? Viva Kenya. Walaal soo bubufi Soomaalida maa saxa ama waxaa leedahay adigana mtu waa rainbow. Rainbow ma taqaanaa? Calanka rainbow yaa maxaa lagu yidhaha af Soomaali? Waa markuu roobku da'o da'o bahal baa soo baxo rainbow. Dadkaasu maanta haddana adigu laahow rabbigaadu oo ah anigu hadee alahayn ku Allah dadkaasna u amaan ummadaha Ilaahay abuurtay iyo malaa'igaha iyo wax kastoo Ilaahay abuurtay. Afkayna waa zum qul yaa ayuha alkafiruuna rasuulka calayhi salaam noqti waxaa rabta waa caabud, waxaa rabta waa suubinaysaa dunyadan Ilaahay annaga aa. Okay, maxay tiri qofkan? Ku soco, maxaan ku socdaa? Ah, viva Kenya, viva Kenya. Masiibadii ana xataa Soomaali ahay, landheero Soomaali, Soomaali oo garam garam wax kasta ii dheh. Mwanamke Msomali, mimi ni mwanamke Msomali. Si kasta u tago hoos u soo af Soomaaliga hadaa iga badisay. Maanta masiibada Soomaaliya dhan bay ku saabsatay xoolahooda dhan dhulka Maraykankana anaa ka joogo Trump hadeer oole Ilhaanan baan Ilhaan hadeerna waxaa leeyahay waa ka guuraayaaba Kenya. Waxaa leeyahay Trumpow, war Trumpow, waxaaba ka daranaa leeyahay yaa baalka dhisaysaa ka dhisin Maraykanka. Haddarana kuu soo baxay Trump. Viva Kenya, viva Kenya. Baasha ha socoto. Way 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 way, maxaan Soomaali baryay? War Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. War waa Burundisku waxa maalin kasta qarqarxinaayo. War anay wiilkayga, war maga alla maga rasuul. Magaalada fiiriya haddar maalin hore shaladan maxay taana amal waa lacagta iga kala gooday waa kuu soo noqonaya walaalo. Waa lacagtan waa qof maaragta la xoreynaayo siyogiina u sheeg lacagtan muu jeedaa looyarkii yaa baa lagu xoreynaya siyoga. Hadda Maraykanka haddaa u tagtid dukaamanka waaweyn maaragta sida Kmarka whatever aa u sheegto okay lagu leeyahay waa laga sadaqada waa ku baxdaa. Waa ninkii busayr gardheere akakata. Marka xoolihiinas dhulka. Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Orda badihiina maaragtay meeshii la dhahay baddi maxay ahayd liiday arda ku dhadhista bad buu Ilaahayna sii xoolo buu nasi. Maxaa Kenya fadhiisiyey 40 sano 50 sano Kenya maxaana fadhiisiyey? Haddana maalin kasta qarax, haddana maalin kasta dhibaato, haddeerna aidsa ka buuxiseen. Viva Kenya. Wallahi maalintii hore oo hore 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 oo Soomaali soo qaraxday inaan bubuufiyeed waan dhaho yaa milikuwa mwanamke Shariif Nasir storygayga dhagaysta baniya ayaa yidhi Shariif Naasir waa dadkaynu, Shariif Nasirina waa Islaamu, Shariif Naasiru saidia saidia yaa. Markaasaan sorry nin baa jidka boodaay maxay taana baan waxaan ku yidhi u caawiya utaanka ha la furo. Markaasaa bantuga la dhibay alaahayaka ha la siiyo. Haddana waxaa soo baxday Soomaalida la dhaho maxaa la dhahaa waa baraawa. Haddana meel kala fadhiyo Soomaali Soomaali Soomaali. Ah! Markaasa markay imaadaan interviewga oda 50 jira 80 jira madaxiisa caddaad buu wuxuu ku leeyahay ama 13 years old. Markaasa tiri manaamka yaa jooga canjax yaa xasuusto nucunug ninkan muxuu leeyahay? Waxaa yidhi ama changanyikiwa isku dhex darsaswa yarsi yarsi waryaada Soomaaliya dhan jaag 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 yaa nin subin jiray finalkii markii la keeno dhac dhac dhac. Maantana waa ku dinteen Kenya. Marka viva Kenya, viva Kenya. Mipama Soomaali bililqadayna ma aragtay anaa igu faraxdeen, waa igu fiirsateen, waa iigu fiirsateen wiilkaygu Burundi inay caloosha ka gubtaan ku dejiso ku igumayso intaasoo sano. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Marka waan ku socona ilan jabku anigu kuma farxayno, laakiin dee Soomaaliya jab maantana waxaa bilaabanaysa bililqada Kenya ku jecliya xaaladana naaga ka sheekeynayna. Maxay dheen mataqaanaa? Kenyanka intana la xiray baa man lagu tuuray yaa soo dayn jiray. Ah, warya mwache mwache ana to to to. Marka Kenyankana waa la yaqaana storigan ee haddeer bilaawdo hadda ma qarxinaayo si toa toa lacagaha ii diideen, lacagaha ii diideen wiilkayga kusoo bambanisin oo mamalyuna u diideen oo inta muslina u dintin oo cunuga yarka saqiirka ah yaa soo ayna hooyada naaska guban oyaa war ummada i caawiya lacagihiina maanta la buufinaya. Mashruucaasna wuxuu u socdo anaa nii sheegayo. Kenyayey way way way, Hadda Kenyaanka xataa waxaa liisoo tuurabo belelaqadii. Oh my God, belelaqadu jeclaa. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Napenda viva Kenya. Dan kabacdina boqorad ka noqonaa wiilkayguna markaasa soo baxaa Burundiskiina haddana bilqari gaaraysaa, haddana way gaajaysan yihiin Somaho Afrika ka bilaabato. Viva Kenya, viva Kenya! Ha bilaabato, ha bilaabato xawiiladu. Yaa alla, maxaa ciil badanayay! Maxay guryo ka dhidhistaan Soomaaliya iyo Kenyayey? Waa waray. Alla, Kenya hadday aqoon lahaayeen, alla soo Soomaali halmkeebadna kama dhisateen. Waa waray. Viva Kenya, viva Kenya! Ah, joogayga waa laga ooyaa, waa laga ooya. Dadna ma la soo qabta, aan kuu soo qabana. Ma Farmaajo baad tahay? Yaa waagii hore ma Farmaajo baan tahay? Aniga haddaa Kenyati tahay oo Kenya tahay, soo bax. Viva Kenya, viva Kenya! Ay kale inuu ikawiga siiya mushahiid. Anugu waan jihaada, wiilkayga habeen iyo maalin u jihaada. Marka kaalkawiga siiya. I do not give a shit. Nitakufa tu, nitafariki. Marka viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Hey, why, why, why? Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray. Viva Kenya, viva Kenya! Alla ni 4 o'clock sharp. Marka soo baxa, balan baan tagaynaa. Balantaas baana la casumay, waa balantii aan Shariifka ku tagaynay. Shariifku wiilkaygu Burunde belalaqadina way soo gaaraysa cunugaygu. Haddana waa ujeeda almaajada maanta markaan itusa war almaajada ee la qaadaya, war almaajada waa bilalqadiyaa bilaabataa la yidhi. Maamo dhirrrr soo qaadaa la yidhi belalaqadi. Okay, Muxamed muxuu yidhi? Shambada ayaa sida sharaabka u cabtaa. Adoo kale ma lagaa jawaabayo. I am not fucking answer your question. Waa martida rabta daran iska soo yaacayso, afkaada waxaa lagu qaban doonaa. Yaa oray shooyaakayga soo fiirso tiinut habal. Yaa anigu ma hey marka wee chunga tu guriga hooyada orod sorry bilqadii laga balaqaysan. Kenya suma fadhidi, orod in adeertay naftiga bal firiya. Alla jecliya Kenya, Kenya kuwad kuwad. Tax returnkina Maraykanku soo socda. Shalay maxaa ummadda saasa loo buuxay? Meel kastaba tax returnka Minnesota dhac dhac dhac. Nimankii way socdaan agi haddana maasha Allah. Ninkii wuxuu ku aadaya gabdhuhu aidka ku soo buuxinaya Nairobi dhac ya aadayo eskinta taka qaadin ya baa Kenya geynaysin. Marka tax returnkina u imaad Kenya arka mutaenda ma aadaysin. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenyaanku. Sartooda iska cunaayaan, adinkin may kunigu taajiraan. Markuu mucaacaayo adigu tiina khobala kaa dambayso hooyadaana mujida labada makeebad ee laga bililqaysan. Anagu indhaha igu caddayn. Orad guryihiina soo xirxirta. Muxamed Cabdicasiis wuxuu yidhi kufiya haki ninini kufiya haki. Okay, jini boqorka si kana tus kumamako mwana haramu, mwana wa mbwa, mwana haramu, mwana wa mbwa. Wewe sizungumza hivyo, ondoka. Kwa nini wakuja nyumbani kwako kunitukana? Mwana haramu, mwana wa mbwa. Ati kula Oromo ayaa tahay, whatever, ama Oromo ama Kinyana ama mzungu ama kila kitu, mbinadamu. Mimi mbinadamu Oromo somahan dakad hahabso waanu qalqalayna. Why, why, why? Muxuu yidhi haddana? Balaq kaasiin caawa yaa tahay fataasha ah. Fuck you, fuck you. Waa daciif waxay ku soo qoraysaa ehlbeedka ha caynin. Muxuu yidhi? Maxaa lagu kartay Kenyaanka iifin siisa? Fuck you. Adaa Kenyanka maxaa adinkin usoo gubaysan? Kenyanka maxaana laga rabaa? Waana lisii buufinayaa dumka. Kenyanka waan ku farxa, jabkeega waa ku farxaysan Somaal habeen iyo maalin ni aynay. Marka adiguna Soomaali weyn kuntigiina laana lisoo buufinaa. Jiri boqorka ma kula hadlaa hooyada mujada ya Kenyaanka silkaada, silka hooyada ha lagu qabto. Kanda hooyada soo furfurta Somaa, silka hooyada intaa furtid baan dhimka ku buufinaya. Kenyana daraw sheegaya caayana waxay igama tarayso. Caay hadday duldulaalinayso rasuulka calayhi salaam bay xidixido ka soo saari lahayd. Marka kooma naaskayga.
Waa kaasa orkii hooyadaa kale maa mooday. Mwana xaramu, mwana wa mbwa, mwana xaramu, mwana wa mbwa. Waa kuwa caayna, waa kuwa hadda caaw hooyadaada dhagta laga guraayo. Hooyadaa haddeera laga buuxinaa Kenyan. Alla dhib jecliya, waa lu jecliya, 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 jecliya. Hooyadiina ma jeedaa balaa indhibsatay ya Soomaali wallahi wan hee Kenyan bas ma jeeda hooyadiina. Kulaha waa Soomaali, kulaha waa garan garan, kulaha whatever it is, mwanamke Msomali mrembo mrembo, ama rab ama rabin ama waramo, Ilaahay baanu abuurtay. Marka hooyada caawa silkeeda or qufulo kusoo xirxir. Kenyanka waa bilaaween hooshii, aniguna bilqadu ay soo gartay. Marka I don't give a shit iyo caayo iyo caay, laakiin yay ka shidan tahay hooyada, yay ka shidan tahay walaasha, yay ka shidan tahay ina eedada, yay ka shidan tahay ina adeerta iyo adigu naftigaada. Xoolihiin iyo wixiina ay xasidayseen ya maantay ka shidanta. Marka adigu icaayo, anigu Maraykanaan ka joogaa, madaxweynahayguna dugsan ku tuso baalkaas ii mujeedaan, mujeeda siligaas buu wuxuu igaaga xirayaa meel kastaba dhacdhe. Marka madaxweynahayguna maaragta Trumpkana mujeedaa ha buu wuxuu igaaga xiraa silig, adikiina siligiina ya waanu arki doontin. Marka icaycaayo wax kasta idhaho, then welcome. Ay hadda wax ka tarayso rasuulkii ka tari lahayd, rasuulkaadii calayhi salaam wax ma ka tartay? May duldulaysay ya aasoo sharaf ah oo adduunyada ilaa aan kan magaciisa shokor ma loo qaadin. Cay wax ma ka tartay? Majnuun wax ma ka tartay? Runtu qofku markuu sheego waanu nacaa. Marka hooyada silkaydii yaa ina adeerta silkaydii yaa ayeeyada waxaa ka soo farcmina silkooda orda soo ququfula tan waaba kontroolantaa dhac ama cay ama wax kasta igu dheh. I don't give a shit. I do not give a shit. Waa kuwa yacaynayaan. Haddii kalena tiimutu khabal wallahi markaa soo dhimatin wartigana tiimul khabal ya bani ni shushubi doona. Fuck you. Waa kuwa hadar cusub, martida cusub hadar soo gashay oo arrimahaynan ku socon. Kenyana waxaan ugu hambalaynaa dhibaatana ma igeen intaasan Kenyana haysa. So fuck you, fuck you, fuck you. Muxuu yidhi ninkan? Adiga waa ceelaha intaa joogo anagaa waseeno. Orda or soo raadso calahayna, orda soo raadso, soo raadso calahayga, orod orod. Kuwa hooyada dhidhali doonto kuwaasna u ilaali. Or hooyada silkeedu maaragta xirxir kuwayga Maraykanku xataa hadday fulfulan is okay, laakiin Kenyan oo wisaysa wuu Kenyaanka ya Kenyaanka hooyada ee ku dhadhali doonto ya oo haddana lacagtii Maraykankana laga xiri doono oo Kenya ka xiri doonto iyo Al-Shabaab, kuwaas adigu ilaali leh, kuwaas leh wacalahaas leh ilaali. Fuck you. Marka macsalaamo, macsalaamo. Waa martida xunxuno kukuyiyi jarar urbaa urbaanta cayaa la soo gashana. Alla markuu jabku badanaa. Caydu maxay tahay? Maxay caynaysin motherfuckerska? Maxay caynaysin runta Kenyaanka markaan sheega? May caynaysin markaan idhahay Burundi iga celiya, iga celiya, ma una rabin. Markuu Kenyaanka iga soo dhaco ee dhan in adeer ya waxa saas ku haysto, waxa saas ku haysto ya ma waxa waaye Soomaalida miya anaga tusana mrembo mrembo waa Kenya ma tahay? Okay. 288 more 288. Marka ayada hadii waxay iga tarayso mar hore ka tiri lahayd rasuulka calayhi salaam. Aawa maantay muud duleeshtay cayna waxay igama tarayso. Adigu ayeeyada iyo ina abtiga iyo ina adeerta oo magaalada Nairobi meel kasta wax ka dhadhistaan caawa fura raadso, furara raadso, furara raadso. Shukran, salaamu calaykum. Saytaa walaalo, sama fiicnid? Mama, sorry, saytaa sama fiicnid? Marka Soomaalida Maraykanka joogto ha nabadkooda bay haystaan. Adigu yacay deela idheh mayaa caynaysaa rasuulka hooyadiis? Ilaan Ilaahay wuxuu yiri ya qofka muslimka hadduuna ku caynin yaa oo xumaanuna kuu sheegin. Nambarkii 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 oo ku dhahay maga Alla maga rasuul oo waxnana ku dhihin yaa haddaa cay la soo gashay yaa bal cay waanu aragno, cayna waanu aragno. Adigoo leh hooyadaa iyo aabbahaa iyo wacwacalaha dhidhali doonto. Marka cay waxna igama tarayso, xaqulow u istaago waana diidan. Marka maanta Kenyaanka woy woy woy, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya.
Waay waay, Burundiska diidaysa. Marka maanta bilaqodo ha bilaabato, ha bilaabato, ha bilaabato, ha bilaabato. Okay, marka waan baxaya. Jamaal markuu imaadana arka. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva. Hooyadaa siilkeeda u sheega oo furaheeda soo xirata, kaas raadiya.
Soo yaaca, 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 soo yaaca. Karibuni marafiki zangu wa duniani yote. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Iko wapi dum? Iko wapi dum? Oh my God. Viva Kenya, viva Kenya, wow. Viva Kenya, ooh. Zunguke, zunguka, zunguka, zunguka. Viva Kenya, yeah. Toa, toa, toa. Wako wapi? Uko wapi ile dum? Iko wapi dum? Iko wapi dum? Wacha ni
Intaasoo sanay Soomaali haysay Kenya, intaasay Soomaali haysay yaa oo xaarkiina iyo daacuunkiina nama kipidupidu zenu yaa Allah. Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Wuu, wuu, wuu. Mwan qosolena awa dumki meeqaanu ku niyoynaynay, meeqaan Soomaali caawinaynay, meeqaan Soomaali allow masiibada Soomaaliya dhan bay ku saabsatay. Waa waray, waa waray bililqasada dunyada. Alla yaa igeeya Soomaaliya, amin Kenya yaa igeeya. Waa waray, waa waray, waa waray. Aniga waaba la soo haaday almaajadii ilaarka, aaw almaajadii adarba kinkii bililaqso. Dahabshiil muxuu wax ii diiday? Alla, viva Kenya, Kenya. Mujadina soo bililqaystay. Waa waray, waa waray, waa waray. Ma ujeedina soo bililqaystay? Bililaqooy, bililaqooy. Viva Kenya, viva Kenya. Yaa ana xataa Soomaaliyaanu hay, laakiin meeqaan indhahayna war ii caawiya, war wiil qoraca. Maalin kastaba bamka dacayo, qaraxa ka dhacayo Soomaaliya maahan Kenyaanka, waa Burundi. Weligana Burundi ma u qaxdeen? Ya Burundi mana u qaxin. Waa maxay tahayni Burundiska? Kenyaanka intayna soo dhaweeyeen oo guryihiinay suubiyeen oo bimo ishtar ah iyo wax kastana, maantana waa ujeedin ala masiibada wareegsan dara Soomaaliya oo dhan bay ku saabsatay. Viva Kenya, viva Kenya. Bufi soo bufi wariya wata soo bufi kortigooda. Markaana kana mujeeda shariifka u socona marafiki zangu leo duniani. Karibuni, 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 karibuni kwa isho yangu. Miaka kwenda miaka rudi, minalialia wadhulumu nadhulumiwa, si wa Kenya, ni wa Burundi. Sasa waria leo wanasema wao wanalialia, kumbe Kenya kafanya hivyo. Viva Kenya! Kenya haikuleta balaa yoyote, nyinyi ndio mlileta balaa kula Kenya. Na ala wa Burundi ndio wanatukamata sisi. Woi, viva Kenya, viva! Pia mimi mrembo wa Kenya. Soomaaliya dad ba islaamada ku qaraaraya. Runta markii lala sheegano erya dhul isqabsanaysin. Way way way, viva Kenya, viva Kenya. Away kodumkii kortagada soo buufi Kenya yaa soo buufi. Kulaha lacagaa laga jaranaa, Dahabshiilka laga jaranaa, buriraqa laga jaranaa. Dan guryihiina kula dhista, ku noqda guryihiina. Afrika oo dhan anaku bisan ku ahayn. Markay Soomaaliya soo jabtay baanu adduunyadaana dhaho viva Kenya, viva Kenya. Soo bufi guryihiina dhidhistaan degdega. Aniguna barsada waaba la almaajada waa ujeedeen, waa la soo cararay. Burundina hadduu wiilkaya ka soo baxaa, haddiiba Kenya yaa Soomaali laga bixiyo, Burundiskina haddana wiilkayga soo daynayaan. Viva Kenya, viva Kenya. Watarere waa Kenya fakoza waria wote na wadhulumu zao tumewakaribisha wakuja hapa, na leo ndozo madamu wanamwaga mwaga. Close all the embassy, wafukuze xasidkiina unanahay adikina igu qoslaysan. Marka ina adeerkayna abtigay Kenyatu, maasha Allah. Viva Kenya, viva. Xuduudana hala xiro, xuduudana hala xiro. Intana nana u sheegaya Trump yaa Soomaalidana waxaan leeyahay xir ka xir xaawilaada dhanna ma lahan. Viva Kenya. Dars bahlaham Cumaraatana yaa apologies, apologies nayalhanay Cumaray. Kenyana waxaa tiri ha laga xiro. Kuwana maxay lacag bixinaya? Lacagtana iga xaasideen. War wiilkayga igu kaca, war wiilkaygu kaca, war Dahab Shiilow, war Amalow, war dhadhadhadhadhadha, waa dhudhudhudhudhu, waa dad barbar
Kicinaya taaraaman igu kicinaya markaas Soomaaliya dhan masiibadan igu fadhiisato bal arkaysin. Viva Kenya, viva Kenya, viva! Aragtin Bisbega way Kenyanka bambastorkoodu xiranayaan. Maalin kastaba waa lagu qarxa. War waddan dhantii nagu soo ku saabsateen yaa bay ammaanka ka waysin. Kenyaanka maxay nagu suubiyeen? Kenyaanka maxay nagu suubin? Burundis AMISOM taa soo saarateen, maalin kastana qarax, waddankoodana baabuur markii la geeyeen dhab. War Burundiska naga celiya. No, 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 no. Markii maaragta Kenya runta kuu sheegana waxaa leedahay saan iyo saan. Marka viva Kenya, Kenya la jira anigu. Ah, Zainab Bashi ma ila jirtaa? Waxay keenaysaa hizo ya rembo. Ah, hizo ndio maragteen ninka saan dhahayo ilo kartuunka kalarkaas anigu halubayjunono, lakini viva Kenya. Kalarka waa rainbow, una advertise nini? Mr. Bashi, ah, bani huyo. Ah, tena viva wewe adiga rabbigaadu. Ah, salaama hadduu Ilaah ku dilaayo yaa waa Mr. Zainab Bashi, mwanamke mwanamume sijui, laakiin haddana nin aad tahay oo haddana dadka rembo rembo, ah, adiga iyo rabbigaadu salaama. Waay Mrs. maaragtay oo Mrs. Zainab Bashi sheegan waa laga ooyaa. Maantana waxaan u soconaa karibu, waxaan u soconaa Shariifka keeska wiilkaygu Burundi. Maantana waa arkaysin fartan iska jaray caloosha dhaac oo Burundiska dhahan waa ben. Masiibadiina Soomaali weyn bay ku saabsatay. Viva Kenya, viva Kenya! Dulmiga arka atikulaha waa iska celinana san baa leenana. Facebook isqabtay waa emergency. Aan bishtarkooda xiratay, aan bishtarka waxeeda Burundina soo celisin, Burundina soo celisin. Qaraxa ayaka 24 hours waddanka joogo buu qarax ka dhacaa. Kenyankana ma ahan Kenya. Aniga ii sheeg haddeeran baan soo kicinaa meeshana waa ujeedan adeerkayga Obama yaa ina adeerkayga Obamana dur soo yeeraya. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Anagu dadka ma soo qaqabano, shoogana waa laga ooya. Haddeerna waxaan u soconaa Jamaal Shariifkii aan u soconaa. Tune in. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya! Shida dumka keento dhumka ma taqaanidin waa balaa bar aan baranbaranta lagu buufiyo Kenya taalo iyo dixsiga Kenya. Soomaali dixsiga la timid meel kastana fitno. Wiilkayga waxaa meesha ku haystaa Burundi waa nin Soomaali, adinkana ii qarqarsanaysin. Marka Kenyanka soo buufinaayo inaabtinaader ma Kenya u imaada kii soo ceeri soo buufi naula matajiri wote soo buufi xaasidintooda soo buufi. Viva Kenya, viva Kenya! Ah, meel kasta. Zainab waxay tiri sax sax ya kigani abayo kwani bana mtu ai haddana waxa waa rainbowga iisoo dhigta katunka yaanu ku cayn yaanu ku railbait baanu hanay adduunyadaas maga alla maga rasuul. Marka sax maxay tahay? Viva Kenya walaal soo bubufi Soomaalida ma saxa ama waxaa leedahay adigana mtu waa rainbow. Rainbow ma taqaanaa? Calanka rainbow yaa maxaa lagu yidhaha af Soomaali? Waa markuu roobku da'o da'o bahal baa soo baxo rainbow. Dadkaasu maanta haddana adigu laahaw rabbigaadu ah anigu hadee alahayn ku Allah dadkaasnu yaamaan ummadaha Ilaahay abuurtay iyo malaa'igaha iyo wax kastuu Ilaahay abuurtay. Afkayna waa zum qul yaa ayuha alkafiruuna rasuulka calayhi salaam noogu tiri waxaa rabta waa caabud, waxaa rabta waa suubinaysaa dunyadan Ilaahay anaga aa. Okay, maxay tiri qofkan? Ku soco, maxaan ku socdaa? Ah, viva Kenya, viva Kenya! Masiibadiis ana xataa Soomaali ahay, landheero Soomaali, Soomaali oo garam garam wax kasta ii dheh. Mwanamke Msomali, mimi ni mwanamke Msomali. Si kasta u tago hoos u soo af Soomaaliga hadaa iga badisay. Maanta masiibada Soomaaliya dhan bay ku saabsatay xoolahooda dhina dhulka. Maraykankana anaa ka joogo Trump hadeer oole Ilhaanan baan wadhano Ilhaan hadeerna waxaa leeyahay waa ka guuraayaaba Kenya. Waxaa leeyahay Trumow, war Trumow, waxaaba ka daranaa leeyahay yaa baalkaa dhisaysaa ka dhisin Maraykanka. Haddanana kuu soo baxay Trump. Viva Kenya, viva Kenya! Baasha ha socoto. Way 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 way, maxaan Soomaali baryay? War Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. War waa Burundisku waxa maalin kasta qarqarxinaayo. War anay wiilkayga aysan war magaala maga rasuul magaalada fiiriya. Haddar maalin hore shaladan maxay tahana amal waa lacagtaaga kala gooday waa kuu soo noqonaya walaalo. Waa lacagtan waa qof maaragta la xoreynaayo. Si ogiina u sheeg lacagtan muu jeedaa looyarkii yaa baa lagu xareynaya si Maaragta sida kaymarka whatever aa u sheegto, okay lagu leeyahay, waa laga sadaqada waa ku baxdaa. Waa ninkii Busayr Gardheere akakata. Marka xoolihiinas dhulka Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Orda badihiina maaragtay meeshii la dhahay baddi maxay ahayd? Liiday arda ku dhadhista bad buu Ilaahayna sii, xoolo buu na sii. Maxaa Kenya fadhiisiyey? 40 sano, 50 sano Kenya maxaana fadhiisiyey? Haddana maalin kasta qarax, haddana maalin kasta dhibaato, haddeerna AIDS ka buuxiseen. Viva Kenya! Wallahi maalintii hore oo hore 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 oo Soomaali soo qaraxday inaan bubuufiyeed waan dhaho yaa milikuwa mwanamke Shariif Nasir. Storygayga dhagaysta. Baniya ayaa yidhi Shariif Naasir waa dadkaynu, Shariif Nasirina waa Islaamu, Shariif Naasiru saidia saidia. Yaa markaasaan sorry, nin baa jidka boodaay. Maxay taana baan waxaan ku yidhi u caawiya, utaanka ha la furo. Markaasaa bantuga la dhibay, alahayaka ha la siiyo. Haddana waxaa soo baxday Soomaalida la dhaho, maxaa la dhahaa, wabaraawa. Haddana meel kala fadhiyo Soomaali, Soomaali, Soomaali. Ah! Markaasa markay imaadaan interviewga, oda 50 jira, 80 jira, madaxiisa caddaad buu wuxuu ku leeyahay ama 13 years old. Markaasa tiri manaamka yaa jooga canjax yaa xasuusto nucunug ninkan muxuu leeyahay? Waxaa yidhaha machanganyikiwa isku dhex darsaso yarsi yarsi. Waryaada Soomaaliya dhan jaag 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 yaa nin subin jiray. Finalka markii la keeno dhac dhac dhac, maantana waa ku dintan Kenya. Marka viva Kenya, viva Kenya. Mipama Msomali bililqadiina maaragtay anaa igu faraxdeen, waa igu fiirsateen, waa iigu fiirsateen wiilkaygu Burundi inay caloosha ka gubtaa ku dejiso ku igumaysan intaasoo sano. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Marka waan ku socona ilan jabku anigu kuma farxayno, laakiin dee Soomaaliya jab maantana waxaa bilaabanaysa bililqada Kenya ku jecliya xaaladana naaga ka sheekeynayna. Maxay dheen mataqaana Kenyanka intana la xiray baa man lagu tuuray, yaa soo dayn jiray? Ah, warya mwache mwache ana to to to. Marka Kenyankana waa la yaqaana storigan ee haddeer bilaawdo, hadda ma qarxinaayo si toa toa. Lacagaha ii diideen, lacagaha ii diideen, wiilkayga ku soo baanbaaniseen oo mamalyuna u diideen oo inta muslina u dinteen oo cunuga yarka saqiirka ah yaa soo ayna hooyada naaska guban ayaa war ummada i caawiya. Lacagihiina maanta la buufinaya. Mashruucaasna wuxuu u socdo anaa nii sheegayo. Kenyayey, waay waay waay, alla yaa Kenya dariigeeyo. Hadda Kenyanka xataa waxaa liisoo tuurabo belelqadii. Oh my God, belelqadu jeclaa. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, anapanda viva Kenya. Dan ka bacdana boqorad ka noqona wiilkayguna markasta soo baxa Burundiskiina haddana bilqarar gaaraysaa, haddana way gaajaysan yihiin Somaho Afrika ka bilaabato. Viva Kenya, viva Kenya, ha bilaabato, ha bilaabato. Xaawiiladu yaa alla maxaa ciil badanayay, maxay guryo ka dhidhistaan Soomaaliya iyo Kenyayey? Waa waray. Alla Kenya hadday aqoon lahaayeen, alla soo Soomaali halimkeebadna kama dhisateen. Waa waray. Viva Kenya, viva Kenya. Ah, joogayga waa laga ooyaa, waa laga ooya. Dadna ma la soo qabta, aan kuu soo qabana. Ma Farmaajo baad tahay? Yaa waagii hore ma Farmaajo baan tahay? Anigo haddaa Kenyati tahay oo Kenya tahay, soo bax. Viva Kenya, viva Kenya. Ay kale inuu ikawiga siiya mushahiid. Anigu waan jihaada, wiilkayga habeen iyo maalin u jihaada. Marka kaalkawiga siiya. I do not give a shit. Ntakufa tu, nitafariki. Marka viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Hey, why, why, why? Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray. Viva Kenya, viva Kenya. Alla ni 4 o'clock sharp. Marka soo baxa, balan baan tagaynaa, balantaas baana la casumay, waa balantii aan Shariifka ku tagaynay. Shariifku wiilkaygu Burundi belalaqadina way soo gaaraysa cunugaygu. Haddana waa ujeeda almaajada maanta markaan itusa war almaajada ee la qaadaya, war almaajada waa bilalqadiyaa bilaabataa la yidhi maamo soo qaadaa la yidhi bilalqadi. Okay, Muxamed muxuu yidhi? Shambada ayaa Sharaabka uu cabtaa. Adoo kale ma lagaa jawaabayo. I am not fucking answer your question. Waa martida rabta daran iska soo yaacayso, afkaada waxaa lagu qaban doonaa. Yaa oray shooyaakayga soo fiirso tiinut habal. Yaa anigu ma hey marka wee chunga tu guriga hooyada orar sorry bilqadii laga balaqaysan. Kenya suma fadhidi orod in adeertay nabtiga bal firiya alla jeceliya Kenya. Kenya kuwad kuwad tax returnkina Maraykanku soo socda shalay. Maxaa ummadda sasa loo buuxay meel kastaba tax returnka Minnesota dhac dhac dhac. Nimankii way socdaan ayaa haddana maasha Allah ninkii wuxuu ku aadaya gabdhihii aidka ku soo buuxinaya Nairobi dhac ya aadayo eskinta taka qaadin ya baa Kenya geynaysin. Marka tax returnkana u imaad Kenya arka mutaenda ma aadaysin. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenyanku sartooda iska cunaayaan, adikin may kunigu taajiraan. Markuu mucaacaayo adigu tiina khobara kaa dambayso hooyadaana mujida labada makeebad ee laga bililqaysan anagu indhaha igu caddayn orad guryihiina soo xirxirta. Muxamed Cabdicasiis wuxuu yidhi kufiya haki ninini kufia haki. Okay, jini boqorka si kana tus kumamako mwana haramu mwana wa mbwa, mwana haramu mwana wa mbwa. Wewe sizungumza hivyo, ondoka. Kwa nini unakuja nyumbani kwako kunitukana mwana haramu mwana wa mbwa? Ati kula Oromo aya tai whatever, ama Oromo ama Kinyana ama mzungu ama kila kitu mbinadamu. Mimi mbinadamu Oromo somahan dakaja habso waanu qalqalayna. Why why why? Muxuu yidhi haddana balaq kaasiin caawa yaa tahay fataasha ah. Fuck you, fuck you. Waa daciif waxay ku soo qoraysaa ehlbeedka ha caynin. Muxuu yidhi maxaa lagu kartay Kenyaanka iifin siisa? Fuck you. Adaa Kenyanka maxaa adinkan usoo gubaysan Kenyanka? Maxaana laga rabaa? Waana lisii buufinayaa dhumka Kenyanka waan ku farxa jabkeega waa ku farxaysan Soomaal habeen iyo maalin ni aynay. Marka adiguna Soomaali weyn kuntigiina laana lisoo buufinaa. Jiri boqorka ma kula hadlaa hooyada mujada ya Kenyaanka silkaada silka hooyada ha lagu qabto kanda hooyada soo furfurta Soomaa silka hooyada intaa furtid bandhimka ku buufinaya. Kenyana dara u sheegaya caayana waxay igama tarayso. Caay hadday duldulaalinayso rasuulka calayhi salaam bay xidixida ka soo saari lahayd. Marka kooma naaskaygana waa kaasa orkii hooyadaa kala maamoode. Mwana haramu mwana wa mbwa, mwana haramu mwana wa mbwa. Waa kuwa caayna, waa kuwa hadda caaw hooyadaada dhagta laga guraayo. Hooyadaa haddeera laga buuxinaa Kenyan alla dhib jecliya waa lu jecliya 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 jecliya. Hooyadiina ma jeedaa balaa in dhibsatay ya Soomaali wallahi wan hee Kenyankas ma jeeda hooyadiina kulaha waa Soomaali, kulaha waa garan garan, kulaha whatever it is, mwanamke Msomali mrembo mrembo ama rab ama rabin ama Oromo Ilaahay baanu abuurtay. Marka hooyada caawa silkeeda oo qufulo ku soo xirxir Kenyanka waa bilaaween hooshii anuguna bilqadu ay soo gartay. Marka I don't give a shit iyo caayo iyo caay, laakiin yee ka shidan tahay hooyada, yee ka shidan tahay walaasha, yee ka shidan tahay ina eedada, yee ka shidan tahay ina adeerta iyo adigu naftigaada xoolihiin iyo wixiina ay xasidayseen ya maantay ka shidanta. Marka adigu iyo caayo anigu Maraykanaan ka joogaa madaxweynahayguna dugsan ku tuso baalkaas ii mujeeda siligaas buu wuxuu igaaga xirayaa meel kastaba dhacdhe. Marka madaxweynahayguna maaragta Trumpkana mujeedaa ha buu wuxuu igaaga xiraa silig, adikiina siligiina ya waanu arki doontiin. Marka iyo caaycaayo wax kasta idhaho then welcome. Ay hadda wax ka tarayso rasuulkii ka tari lahayd rasuulkaadii calayhi salaam wax ma ka tartay may duldulaysay ya aasoo sharaf ah oo adduunyada ilaa aankan magaciisa sokor ma loo qaadin. Cay wax ma ka tartay, majnuun wax ma ka tartay. Runta qofku markuu sheego waanu nacaa. Marka hooyada silkaydii yaa ina adeerta silkaydii yaa ayeeyada waxaa ka soo farcmina silkooda orda soo ququfula tan waaba kontroolantaa dhac ama cay ama wax kasta igu dheh. I don't give a shit.
I do not give a shit. Waa kuwa yacaynayaan. Haddii kalena tiimutu khabal wallahi markaa soo dhimatin kurtigana tiimul khabal ya bani ni shushubi doona. Fuck you. Waa kuwa dar cusub, martida cusub hadar soo gashay oo arrimahaynan ku socon. Kenyana waxaan ugu hambalaynaa dhibaatana ma igen intaasan Kenyana haysa. So fuck you, fuck you, fuck you. Muxuu yidhi ninkan? Adiga waa ceelaha intaa joogo anagaa waseeno. Orda or soo raadso wacalahayna, orda soo raadso, soo raadso wacalahayga, orod orod. Kuwa hooyada dhidhali doonto kuwaasna u ilaali. Or hooyada silkeedu maaragta xirxir kuwayga Maraykanku xataa hadday fulfulan is okay, laakiin Kenyan aawisaysa wuu Kenyaanka ya Kenyaanka hooyada ee ku dhadhali doonto ya oo haddana lacagtii Maraykanka laga xiri doono oo Kenya ka xiri doonto iyo Al-Shabaab, kuwaas adugu ilaali leh, kuwaas leh wacalahaas leh ilaali. Fuck you. Marka macsalaamo, macsalaamo. Waa martida xunxuno kukuyiyi jarar urba urbaanta cayaa la soo gashana. Alla markuu jabku badanaa. Caydu maxay tahay? Maxay caynaysin motherfuckerska? Maxay caynaysin? Runta Kenyaanka markaan sheega may caynaysin? Markaan idhahay Burundi iga celiya, iga celiya, mauna rabin. Markuu Kenyaanka iga soo dhaco ee dhan in adeer ya waxa saas ku haysto, waxa saas ku haysto ya ma waxa waaye Soomaalida miya anaka tusana mrembo mrembo waa Kenya ma tahay? Okay. 288 more 288. Marka ayada hadii waxay iga tarayso mar hore ka tiri lahayd rasuulka calayhi salaam. Aawa maanta muud duleeshtay cayna waxay igama tarayso. Adigu ayeeyada iyo ina abtiga iyo ina adeerta oo magaalada Nairobi meel kasta wax ka dhadhistaan caawa fura raadso, furara raadso, furara raadso. شكرا، السلام عليكم. سايتها walaalo sama fiicnid. Mama, sorry, saytahay sama fiicnid. Marka Soomaalida Maraykanka joogto ha nabadkooda bay haystaan. Adigu yacay deela idheh mayaa caynaysaa rasuulka hooyadiis? Ilaan Ilaahay wuxuu yiri ya qofka muslimka hadduuna ku caynin yaa oo xumaanuna kuu sheegin. Nambarkii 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 oo ku dhahay maga Alla maga rasuul oo waxnana ku dhihin yaa haddaa cay la soo gashay yaa bal cay waanu aragno, cayna waanu aragno. Adigoo leh hooyadaa iyo aabbahaa iyo wacwacalaha dhidhali doonto. Marka cay waxna igama tarayso, xaqulow u istaago waana diidan. Marka maanta Kenyaanka woy woy woy, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, woy woy. Burundiska diidaysa. Marka maanta bilaqado ha bilaabato, ha bilaabato, ha bilaabato, ha bilaabato. Okay, marka waan baxaya. Jamaal markuu imaadana arka. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva. Hooyadaa siilkeeda u sheega oo furaheeda soo xirata taas raadiya. Soo yaaca, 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 soo yaaca. Karibuni marafiki zangu wa duniani yote. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Iko wapi dum? Iko wapi dum? Oh my God. Viva Kenya, viva Kenya, wow. Viva Kenya, ooh. Zunguke, zunguka, zunguka, zunguka. Viva Kenya, yeah. Toa, toa, toa. Wako wapi? Uko wapi ile dum? Iko wapi dum? Iko wapi dum? Wachani.
Intaasoo sanay Soomaali haysay Kenya, intaasay Soomaali haysay yaa oo xaarkiina iyo daacuunkiina nama kipidupidu zenu yaa Allah. Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Wuu wuu wuu. Mwan qosolana awa dhumki meeqaanu ku niyoynaynay, meeqaan Soomaali caawinaynay, meeqaan Soomaali allow masiibada Soomaaliya dhan bay ku saabsatay. Waa waray, waa waray bililqasada dunyada. Alla yaa igeeya Soomaaliya, amin Kenya yaa igeeya. Waa waray, waa waray, waa waray. Aniga waaba la soo haaday almaajadii ilaarka almaajadii adarba kiyo bililaqso Kenya, viva Kenya! Ya ana xataa Soomaaliya ahay, laakiin meeqaan indhahayna war ii caawiya, war wiil qoraca. Maalin kastaba bamka dhacayo, qaraxa ka dhacayo Soomaaliya maahan Kenyaanka, waa Burundi. Weligana Burundi ma u qaxdeen? Ya Burundi mana u qaxin. Waa maxay tahayni Burundiska? Kenyaanka intayna soo dhaweeyeen oo guryihiinay suubiyeen oo bimucshtar ah iyo wax kastana, maantana waa ujeedin ala masiibada wareegsan dhana Soomaaliya oo dhan bay ku saabsatay. Viva Kenya, viva Kenya! Bufi soo bufi, wariya wata soo bufi kortigooda. Markaana kana mujeeda shariifka u socona, marafiki zangu leo duniani. Karibuni, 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 karibuni kwa isho yangu. Miaka kwenda miaka rudi, minalialia wadhulumu nadhulumiwa, si wa Kenya, ni wa Burundi. Sasa waria leo wanasema wao wanalialia, kumbe Kenya kafanya hivyo. Viva Kenya! Kenya ikwaleta balaa yoyote, nyinyi ndio mlileta balaa kula Kenya. Na ala wa Burundi ndio wanatukamata sisi. Woi, viva Kenya, viva! Pia mimi mrembo wa Kenya. Soomaaliya dad ba islaamada ku qaraaraya, runta markii la sheegano ciriya dhul isqabsanaysin. Way way way, viva Kenya, viva Kenya! Aaway kodhumkii kortogada soo buufi Kenya yaa soo buufi. Kulaha lacagaa laga jaranaa, Dahabshiilka laga jaranaa, buraraqa laga jaranaa. Dan guryihiina kula dhista, ku naqada guryihiina. Afrika oo dhan anaku bisan ku ahayn. Markay Soomaaliya soo jabtay baanu adduunyadaana dhaho. Viva Kenya, viva Kenya! Soo buufi guryihiina, dhidhistaan degdega. Aniguna barsada waaba la almaajada waa ujeedeen, waa la soo cararay. Burundina hadduu wiilkaya ka soo baxaa, haddiiba Kenya yaa Soomaali laga bixiyo, Burundiskina haddana wiilkayga soo daynaya. Viva Kenya, viva Kenya! Watarere waa Kenya, fokoza waria wote na wadhulumu zao tumewakaribisha wakuja hapa na leo ndozo madamu wanamwaga mwaga. Close all the embassy, wafukuze xasidkiina unanahay adikina igu qoslaysan. Marka ina adeerkayna abtigay Kenyatu, maasha Allah, viva Kenya, viva! Xuduudana ha la xiro, xuduudana ha la xiro. Intana nana u sheegaya Trump yaa Soomaalidana waxaan leeyahay xir ka xir xaawilaada dhanna ma lahan. Viva Kenya! Dars bahlaham Cumaraatana yaa apologies, apologies nayalhana Cumaray. Kenyana waxaa tiri ha laga xiro. Kuwana maxay lacag bixinaya? Lacagtana iga xaasideen. War wiilkayga igu kaca, war wiilkaygu kaca, war Dahab Shiilow, war Amalow, war dhadhadhadhadhadha, waa dhudhudhudhudhu, waa dad barbarwaaqaystay. Intana Taraaman igu kicinaya, Taaraaman igu kicinaya. Markaasa Soomaaliya dhan masiibadan igu fadhiisato bal arkaysin. Viva Kenya, viva Kenya, viva! Aragtin Fisbega way Kenyaanka bambastorkoodu xiranayaan. Maalin kastaba waa lagu qarxa. War waddan dhantii nagu soo ku saabsateen yaa bay ammaanka ka waysin. Kenyaanka maxay nagu suubiyeen? Kenyaanka maxay nagu suubin? Burundis AMISOMtaa soo saarateen, maalin kastana qarax, waddankoodana baabuur markii la geeyeen dhab. War Burundiska naga celiya. No, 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 no. Markii maaragta Kenya runta kuu sheegana waxaa leedahay shan iyo san. Marka viva Kenya, Kenya la jira anigu. Zainab Bashi ma ila jirtaa? Waxay keenaysaa hizo ya rembo. Hizo ndio maragteen ninka saan dhahay ilo kartuunka kalarkaas anigu halubay, no, no, lakini viva Kenya. Kalarka waa rembo, una advertise nini? Mr. Bashi, bani huyo. Tena viva wewe adiga rabbigaadu. Salaama hadduu Ilaah ku dilaayo yaa waa Mr. Zainab Bashi, mwanamke mwanamume sijui, laakiin haddana nin aad tahay oo haddana dadka rembo rembo, adiga iyo rabbigaadu salaama. Waay Mrs. maaragtay oo Mrs. Zainab Bashi sheegan waa laga hooyaa. Maantana waxaan u soconaa karibu, waxaan u soconaa shariifka keeska wiilkaygu Burundi. Maantana waa arkaysin fartan iska jaray caloosha dhaac oo Burundiska dhahan waa ben. Masiibadiina Soomaali weyn bay ku soo habsatay. Viva Kenya, viva Kenya! Dulmiga arka atikulaha waa iska celinana san baa leenana. Facebook isqabtay, waa emergency. Ambishtarkooda xiratay, ambishtarka waxeeda Burundina soo cerisin, Burundina soo cerisay.
Meeshana waa ujeedan adeerkayga Obama, yaa ina adeerkayga Obama na dur soo yeeraya. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Anagu dadka ma soo qaqabano, shoogana waa laga ooya. Haddarna waxa u soconaa Jamaal Shariifka u soconaa. Tune in. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Hashida dumka keento, dhumka ma taqaanidin, waa baalaa bar aan baranbaranta lagu buufiyo Kenya taalo iyo dixsiga Kenya. Soomaali dixsiga la timid meel kastana fitno. Wiilkayga waxaa meesha ku haysta Burundi waa nin Soomaali, adinkana ii qarqarsanaysin. Marka Kenyanka soo buufinaayo inaabtinaader ma Kenya u imaada kii soo ceeri, soo buufina wala matajiri wote, soo buufi xaasidintooda, soo buufi. Viva Kenya, viva Kenya. Ah, meel kasta. Zainab waxay tiri sax sax ya kigani abayo kwani bana mtu ai haddana waxa waa rainbowga isoo dhigta katunka yaanu ku cayn yaanu ku railbait baanu hanay adduunyadaas maga Alla maga rasuul. Marka sax maxay tahay? Viva Kenya walaal soo bubufi Soomaalida ma saxa ama waxaa leedahay adigana mtu waa rainbow. Rainbow ma taqaanaa? Calanka rainbow yaa maxaa lagu yidhaha af Soomaali? Waa markuu roobku da'o da'o bahal baa soo baxo rainbow. Dadkaasu maanta haddana adigu laahaw rabbigaadu oo ah anugu hadee alahayn ku Allah dadkaasnu yaamaan ummadaha Ilaahay abuurtay iyo malaa'igaha iyo wax kastoo Ilaahay abuurtay. Afkayna waa zum qul yaa ayuha alkafiruuna rasuulka calayhi salaam noogu tiri waxaa rabta waa caabud, waxaa rabta waa suubinaysaa dunyadan Ilaahay anaga aa. Okay, maxay tiri qofkan? Ku soco, maxaan ku socdaa? Ah, viva Kenya, viva Kenya. Masiibadii ana xataa Soomaali ahay, landheero Soomaali, Soomaali oo garam garam wax kasta ii dheh. Mwanamke Msomali, mimi ni mwanamke Msomali. Si kasta u tago hoos u soo af Soomaaliga hadaa iga badisay. Maanta masiibada Soomaaliya dhan bay ku saabsatay xoolahooda dhan dhulka. Maraykankan anaa ka joogo Trump hadeer oo Ilhaanan baan wadhano Ilhaan hadeerna waxaa leeyahay waa ka guuraayaaba Kenya. Waxaa leeyahay Trumpow, war Trumpow, waxaaba ka daranaa leeyahay yaa baalka dhisaysaa ka dhisin Maraykanka. Haddana kuu soo baxay Trump. Viva Kenya, viva Kenya. Baasha ha socoto. Way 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 way, maxaan Soomaali baryay? War Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. War waa Burundisku waxa maalin kasta qarqarxinaayo. War anay wiilkayga aysan war magaala maga rasuul magaalada fiiriya. Haddar maalin hore shaladan een maxay taana amal waa lacagta iga kala gooday, waa kuu soo noqonaya walaalo. Waa lacagtan waa qof maaragta la xoreynaayo. Siyogiina u sheeg lacagtan muu jeedaa looyarkii yaa baa lagu xoreynaya siyoga. Hadda Maraykanka haddaa u tagtid dukaamanka waaweyn maaragta sida Kmarka whatever aa u sheegto okee lagu leeyahay waa laga sadaqada waa ku baxdaa. Waa ninkii busayr gardheere akakata. Marka xoolihiinas dhulka. Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Orda badihiina maaragtay meeshii la dhahay baddi maxay ahayd liiday orda ku dhadhisa bad buu Ilaahayna sii xoolo buu nasi. Maxaa Kenya fadhiisiyey 40 sano, 50 sano Kenya maxaana fadhiisiyey? Haddana maalin kasta qarax, haddana maalin kasta dhibaato, haddeerna aidsa ka buuxiseen. Viva Kenya. Wallahi maalintii hore oo hore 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 oo Soomaali soo qaraxday inaan bubufiyeed waan dhaho yaa milikuwa mwanamke Shariif Nasir storygayga dhagaysta baniya ayaa yidhi Shariif Naasir waa dadkaynu, Shariif Naasirina waa Islaamu, Shariif Naasiru saidia saidia. Yaa markaasaan sorry nin baa jidka boodaay maxay taana baan waxaan ku yidhi u caawiya utaanka ha la furo. Markaasaa bantuga la dhibay alaahayaka ha la siiyo. Haddana waxaa soo baxday Soomaalida la dhaho maxaa la dhahaa waa baraawa. Haddana meel kala fadhiyo Soomaali Soomaali Soomaali. Ah! Markaasa markay imaadaan interviewga oda 50 jira 80 jira madaxiisa caddaad buu wuxuu ku leeyahay ama 13 years old. Markaasa tiri manaamka yaa jooga canjaxya xasuusto nucunug ninkan muxuu leeyahay? Waxaa yidhaha machanganyiki waa isku dhex darsaso yarsi yarsi waryaada Soomaaliya dhan jaag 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 yaan ii subin jiray finalka markii la keeno dhac dhac dhac. Maantana waa ku dintan Kenya. Marka viva Kenya, viva Kenya. Mipama Msomali bililqadayna maaragtay anaa igu faraxdeen, waa igu fiirsateen, waa iigu fiirsateen wiilkaygu Burundi inay caloosha ka gubtaa ku dejiso ku igumaysan intaasoo sano. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya. Marka waan ku soconaa ilan jabku anigu kuma Dee Soomaaliya dee jab maantana waxaa bilaabanaysa bililqada Kenya ku jecliya xaaladana naaga ka sheekeynayna. Maxay dheen mataqaanaa? Kenyaanka intana la xiray baa man lagu tuuray, yaa soo dan jiray. Ah, waree mwache mwache wana to to to. Marka Kenyaankana waa la yaqaana storigan ee haddar bilaawdo, hadda ma qarxinaayo si toa toa. Lacagaha ii diideen, lacagaha ii diideen, wiilkayga kusoo baanbaanisin oo mamalyuna u diidan oo inta muslina u dintin oo cunuga yarka saqiirka ah yaa soo ayna hooyada naaska guban oyaa war ummada i caawiya. Lacagihiina maanta la buufinaya. Mashruucaasna wuxuu u socdo anaa nii sheegayo. Kenyayey, waay waay waay, alla yaa Kenya dariigeeyo. Hadda Kenyanka xataa waxaa liisoo tuurabo belelaqadii. Oh my God, belelaqadu jeclaa. Viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, viva Kenya, anapanda viva Kenya. Dan kabacdina boqorad ka noqona wiilkayguna markaas soo baxaa Burundiskiina haddana bilqarir gaaraysaa, haddana way gaajaysan yihiin Somaho Afrika ka bilaabato. Viva Kenya, viva Kenya, ha bilaabato, ha bilaabato xaawiiladu yaa alla maxaa ciil badanayay, maxay guryo ka dhidhistan Soomaaliya iyo Kenyayey? Waa waray. Alla Kenya hadday aqoon lahaayeen, alla soo Soomaali halimkeebadna kama dhisateen. Waa waray. Viva Kenya, viva Kenya. Ah, joogayga waa laga ooyaa, waa laga ooya. Dadna ma la soo qabta, aan kuu soo qabana. Ma Farmaajo baad tahay? Yaa waagii hore ma Farmaajo baan tahay? Aniga haddaa Kenyati tahay oo Kenya tahay, soo bax. Viva Kenya, viva Kenya. Ay kale inuu ikawiga siiya mushahiid. Anugu waan jihaada, wiilkayga habeen iyo maalin u jihaada. Marka kaalkawiga siiya. I do not give a shit. Inta.